أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الصعب إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا، بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. Waa casharkeynii afaraad ee kitaabkeynii Safiinatu Najaa. Kitaabkaas casharkeynii afaraad ayuu noqonayaa, markaasi ayuu noqonayaa uu noo qoray sheekhii caalimka ahaa, faadilka ahaa, Saalim ibnu Sumayr Alxadrami raximahu llahu tacaala. Casharkeyna wuxuu ka bilaabanayaa faslun fi bayaani axkaami anniyati. Faslun haadaakani faasilun, mid wax kala saaro waay. Fii bayaani axkaami anniyati, niyada axkaamteeda, axkaamta caddaynteeda ayuu u fasal yahay. Horey waxaan usoo qaadanay markaasi niyada inay iska leedahay xaqiiqo iyo xugum iyo maxal iyo zaman iyo kayfiye iyo maqsuud iyo shuruud. Dhammaanna waa soo sharaxnay, cashirkii hore ayaan kusoo sharaxnay. Halkan marka sheekha fasalkan wuxuu rabaa sheekha inuu uga hadlo xaqiiqada niyada. Horena waan usoo sheegnaye, ayuu rabaa sheekha inuu halkan uga hadlo, iyo maxalka niyada iyo waqtiga niyada lala imaanayo. Saddexdaasuu fasalkan uga hadlayaa sheekha. Niyadu markasaad ogsoon tahay acmaasha dhan iyadaa saldhig u ah, oo camal aan niyo lahayn lama aqbalayo, sida xadiidkii nabiga uu noogu caddeeyey calayhi salaatu wassalaam oo inama alacmaalu binniyaat, oo iska mashhuurka ahoo dadku dhan ay garanayaan. Acmaashoo dhan waxay ku ansaxdaa niyaday ku ansaxdaa. Niyadaas ayuu rabaa sheekha marka inuu halkan uga hadlo. Wuxuu yidhi marka sheekha: wahiya sabcatun, waa toddobo. Niyooyinkaas axkaamteedu waa toddobo, laakiin dakara minhaa halaathatan, sheekha saddex ayuu ka sheegay, oo saddexdaa aan sheegnay ayuu ka sheegay, oo ah xaqiiqada niyada iyo maxalka niyada iyo waqtiga lala imaanayo. Faqaala sheekha wuxuu yidhi raximahu llahu tacaala: anniyatu, niyada micnaha ay xaqiiqatuhaa sharcan, niyada xaqiiqadeeda xagga sharciga waxaa loo yaqaanaa qasdu shayi, shayga in loo qasdo, muqtarinan xaal bificlihi, samayntiisa lala xiriirinayo. Oo niyo waxaa la yidhaahdaa shaygan inaad u qasado adoo ficilkiina la xiriirinayo, oo qasad keliya arrintaada ku ekayno, ficilkii samayntiina aada la xiriirinaysid, kaasaa waxaa la yidhaahdaa niyo la yidhaahdaa. Qasdu shayi, shayga u qasdidiisa waaye, muqtarinan xaal bificlihi, shayga samayntiisana lala xiriirinayo. Haddii marka ficilkaada uu kadib dhaco, hadduu ficilkaada kadib dhaco qasadkaada, hadduu kadib dhaco qasadkaadii, waxaa lagu magacaabayaa go-aan ee niyo lagu magacaabi maayo. Mathalan, tusaale, qofaa wuxuu niyeystay bisha soo micnaha Carafoo kale. Hadda waxaan ku jirnaa Ramadaan. Carafoo kale waxaan niyeystay, uu yidhi, bisha Dilxija inaan guursado ayuu qof yidhi. Saasaa niyeystay. Niyadiisu marka niyo lama dhihi karo, maadaama aysan ficil wadan, ilan wixii samaynteedii lama gaarin, weli mausan samayn. Maxaan leenahaa marka taasoo kale casmiya laleeyahay, waa go-aan oo qofkan qaatay, laakiin weli niyo lama dhihi karo, maxaa yeele ficil lama socdo. Marka waa sidaas, marka waa sidaas. Wa maxaluhaa, niyadaas booskeedana, alqalbu, qalbiga waay. Qalbiga ayaa u boos ah, oo qalbiga wax laga niyeystaa. Qofka markuu wax niyeysanayo, halkuu ka niyeysanayo waa qalbiga. Si micnaha cibaadadan Allaha khaaliq ah subxaanahu wa tacaala keliya ay ugu saabsanaato. Marka waa sidaas maxalkeedu, marka waa qalbiga. Watalafudu ku dhawaaqid, bihaa biniyati niyada lagu dhawaaqana, sunnatun sunno waayo. Niyadii wixii adiga aada qalbiga ka niyeysatay inaad haddana ku dhawaaqdo oo carabkii aada uga dhawaaqdane waa sunna la leeyahay. Liyucaawina allisaanu alqalba, carabka si uu u caawiyo qalbiga, sida u caawiyo carabka oo u kaalmeeyo. Ha oo hadhow haddaad ku shakisoo kale, talow niyadii waaba niyeysatay, laakiin ma la timid niyadii, ma la timid mase lama imaanin? Sidan salaaddii markaad xiranaysa aada ku shakisay inaad niyadii la timid inaadan la imaan, laakiin haddii aad xiratay oo aad ku dhawaaqday, hadhow meeshii maxaa ka baxaya? Shakigaas hadduu kugu furmay, hadhow waxaad leedahay, war maya, waata haddaad xiratay oo aada maqlaysay, waaba xiratay salaadii. Markaa shaydaankii iyo waswaaskiisii halkaasuu ku hoogay oo ku baaba'ay. Marka faa'iidadaas ayay leedahay. Saas awgeed marka waa sunno, madhabkeyna weliba Shaaficiga sunno ayay ku tahay qofka inuu niyadii markuu qalbigana ka niyeysto haddana uu ku dhawaaqo. Waa sida aan sameyna salaada markaan xiranayno: usallii farda duhri arbaca rakcaatin adaa'an lilahi tacaala, allahu akbar, oo qofka leeyahay intuu niyeysto oo haddana la imaanayo, ku dhawaaqayo sunnadii niyada ahayd, haddana qofka uu ku dhawaaqayo. Arrinta marka waa sidaas. Marka hadda waxaana loo deliishanaa in niyada lagu dhawaaqo inay sunno tahay. Waxaa loo deliishanayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaatay inuu xajka iyo cumradaba uu xirtay ayaa ka sugnaatay nabiga caleyhi isalaatu wasalaam, oo nabigu wuxuu yidhi: "Labayka xajan wa cumratan", Ilaahayu waxaan kugu ajiibay xaj iyo cumro ayaan kugu ajiibay, ayuu nabiga yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo nabiga xadiis saxiixa uga sugnaaday inuu soon mar xirtay nabiga, soonkii uu xirtana xilli barqaa uu xirtay, oo markaasi waxay ku dhacday xaafadda ayuu yimid Caaisha ayuu radiallahu tacaala canha ayuu nabiga wuxuu weydiiyey: "Wax dacaama ma yaalaan?" Markaasaa la yidhi: "Maya, waxba ma yaalaan." Markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, idan wuxuu yidhi nabiga: "Ana saa'imun, waan soomanahay," ayuu nabiga yidhi. Taasina waxay ahayd soomkii uu nabiga ku dhawaaqay. Xajkii iyo cumradiina nabiga waa xirtay oo waa ku dhawaaqay. Marka qiyaasan cala alxaji waasiyaam, iyadoo looga qiyaas qaadanayo xajkii iyo soomkii, ayaa salaadii iyo acmaashii kalene in lagu dhawaaqo niyadii ayaa loola imaanayaa. Oo waa qiyaaskuna waa ogta, wuxuu ka mid yahay almasaadir altashriiciya alarbaca, masaadirta ilaha afarta ah oo wax laga soo qaato ayuu ka mid yahay qiyaaska, oo ummadda Nebi Moxamed oo dhan ay isku waafaqsan tahay ayuu ka mid yahay, oo kitaabka Qur-aanka iyo sunnadii iyo ijmaacii ummadda iyo qiyaaskii, waa afartii ayuu ka mid yahay. Markaas cid marka muran ka keeni karta oo dhihi karta maxaa qiyaas loo samaynayaane ma jirta waay. Maxaa qiyaas waxyaaba ka xagayaaba la daliishadaaba. Intaas haddii laga soo taga, marka madaahibta afarta ahna waxay isku waafaqsan yihiin ku dhawaaqidda oo lagu dhawaaqo micnaha niyada inay sunno tahay. Kulligood afarta madhab waa isku waafaqsan yihiin, waa isku waafaqsan yihiin. Mathalan hadda madhabka Xanafiyada haddaan soo qaadano kutubtooda, kitaabka ugu mashhuursan oo ka mid a kitaabkaas wuxuu ka mid yahay kutubta kan ugu mashhuursan uu ka mid yahay oo la yidhaha Adduru Lmukhtaar. Markuu kitaabkaas ka hadlayay mas'aladan hadda aan dul taagannahay, wuxuu ka yiri niyada: "Watalafudu bihaa mustaxabun wa huwa almukhtaaru." Wuxuu yidhi in lagu dhawaaqo niyadii aad qalbiga ka niyeysatay inaad ku dhawaaqdo waa sunno, waana midda la doortay. Sidaasuu leeyahay kitaabkaas Addurulmukhtaar oo madhabka Xanafiga laga qoray, sidaasuu leeyahay. Maalikiyadoo kale iyadana haddaan soo qaadano, waxay ka dhaheen niyada ku dhawaaqideeda kitaabka la yidhaha Almadkhal oo iska leeyahay Ibnulxaaji Almaliki, sheekhaas uu iska leeyahay, markuu ka hadlayay mas'aladan oo ku dhawaaqidda niyada in lagu dhawaaqo inay sunno tahay markuu ka hadlayay, wuxuu yidhi: Wa in nadaqa biha allisaanu daalika ziyaadatu kamaalin. Qofka hadduu carabka uga dhawaaqo niyadii, hadduu qofka carabka uga dhawaaqo, wuxuu yidhi kaasi waa kamaal oo ziyaado ah, waa dhammaystir lasii ziyaadiye waayuu yidhi, oo nabad ah, sidaasuu yidhi sheekhaasina. Marka waa sidaas, maalikiyadana sidaas ayay ayagana ugu waafaqeen Imaamu Shaafici, sida kuu muuqata. Markaas waxaa kuu soo haray madhabkii Xanaabisha, madhabkoodii ayaa kuu soo haray, macnaha madhabka Xambaliyada ayaa kuu soo haray. Asagana waxaan ka soo qaadanaynaa kitaabka la yidhaha Almuqni libni Qudaamata Alxambali, Ibni Qudaama Alxambali oo ah culummada ugu waaweyn, culummada Maalikiyada ugu macnaha ugu waaweyn, waxaan dhihi raba Xanaabisha, Xambaliyada, madhabka Xanaabisha culummada haysata, sheekh culummada ugu waaweyn oo fuqahadooda ugu waaweyn uu kamid yahay. Kitaabkanna, kitaabka Almuqni la yidhaahdo, wuxuu ku jiraa booska annaga oo noogu jiro Muqnigii kitaabka Minhaajka lagu sharxay, booskoo noogu jiro kale ugu jiraa, oo kutubta ugu waaweyn oo fiqiga Xambaliyada ayuu ka mid yahay kitaabkani. Markuu ka hadlaya isagana mas'aladan wuxuu yidhi: wa in lafada bimaa nawaahu kaana ta'kiidan. Qofka hadduu ku dhawaaqo wixii uu qalbiga ka niyeystay, waxay noqonaysaa adkayn oo lasii adkaynayo ayay noqonaysaa yidhi, saasuu yidhi asagana. Marka waxaa kuu muuqata afarta madhabba inay sidaa isugu waafaqsan yihiin. Madhabkeyna Shaaficigana horaanba u sheegnayo, sunnayba ku tahay in niyada lagu dhawaaqo, qalbiga wixii aad ka niyeysatay inaad ku dhawaaqdo sunnay annaga agtayna ka tahay, si carabka ugu caawiyo qalbiga sidii u caawiyo, oo hadhow qofkii uuna shaki ugu furmin, maadaama niyadii uu ku dhawaaqay oo naftiisa maqashiiyey, oo hadhow shaki uusan ku furmin. Imaamu Nawawi raximahullahu tacaala mas'aladan asaga laftigiisa wuxuu uga hadlay kitaabkiisa Almajmuuc. Markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: wa in jamacahumaa fa huwa aakadu wa afdalu. Qofkii hadduu niyadii iyo markaasi dhawaqeedii, niyadii qalbiga uu ka niyeysanayay iyo qalbiga uu dhawaaqideedii, labadii hadduu isku daro, taasaaba sii wanaagsan oo micnaha sii adkaysi badan oo micnaha mu'akad ah oo aada loo sii adkeeyo, lasii hubiyey, taasaaba ugu sii fiican uu leeyahay Imaamu Nawawi raximahullahu tacaala. Marka waxaan ictibaar lahayn oo wax kasoo qaad lahayn dadka wahaabida ah oo bidcada ah oo diinta aan aqoon u lahayn oo salafiyiin la baxay, salaf waxay ka ogyihiin ma jirtee, waa salaf iska yeel, salafkii reed socdaan oo ay reed qaadeen, meeshii salafkii ha lagu dayda la yidhi ayay dhinac mareen qoladaas. Marka meeshaan safiinada markay ka hadlayaan kitaabkan hadda aan akhrinayno, watalafudu bihaa sunnatun meesha ah, waxay yidhaahdaan waxaa fiicnaan lahayd in lagu bedelo watalafudu bihaa bidcatun in lagu bedelo, saasaa fiicnaan lahayd ay leeyihiin kuwooda culummada isku sheegaya, saasay yidhaahdaan. Marka waxaan leenahay marka bidco inay ku sheegaan wax oo Nabiga sala allahu calayhi wasalam ee ka sugnaatay acmaashii qaarkeed inuu sidaa ugu dhawaaqay niyaddii looga qiyaas qaato oo qiyaas ku dhisan, mas'alo qiyaas ku dhisan, oo haddana afartii madhab a'immadii salafu saalix kuwooda ugu waaweynaa ah, asxaabulmadaahib, ay isku wada waafaqeen inay sunno tahay, ay isku wada waafaqeen oo kutubtoodii hadda aan kasoo guurino oo aan sheegnay, in maanta ay ku tilmaamaan dadaan waxay aqoon leeyihiin aan jirin, inay maanta wax a'imadaas ogolaatay oo mas'aladana qiyaas ay ku dhisan tahay, a'imadaas inay isku waafaqday, inay maanta ku tilmaamaan bidco. Hadda dadka khaldan oo aan waxba fahamsanin inay ayaga yihiin waa kuu caddahay, shaki kaagama jiro. Ha, shaki kaagama jiro haddii adiga aadan meel kale u soconin. Ha, marka mas'alada marka waa sidaas, waxba kusii dheeraan mayno, intaasaan uga baxaynaa insha Allahu tacaala. Qofkii xaqdoon ah intaasi waa ku filan tahay, waa ku filan tahay. Wa waqtuhaa, marka niyada marka waa sidaas. Niyadu marka in lagu dhawaaqo waa sunno, in lagu dhawaaqo waa sunno, ha, waajib ma ahan, waa sunno si carabka uu caawiyo qalbiga, si uu caawiyo waayo. Waqad istathnaa ahlulcilmi sabca masaa'ila qaaluu fiiha biwujuubi talafudi binniyati Culummada waxay soo reebeen, ahlu cilmiga ah waxay ka soo reebeen mas'aladan markay ka hadlaayeen oo in niyada lagu dhawaaqo ay sunno tahay, waxay ka soo reebeen culummada toddoba mas'alo oo ay yidhaahdeen waaba waajib niyada in lagu dhawaaqo oo sunnamaba ahanba taas. Toddobadaa mas'alo culummada waxay leeyihiin sunnanimo waa ka baxday, waaba waajib toddobadaa mas'alo soo socotoon sheegi doono in markaasi lagu dhawaaqo niyadii, in lagu dhawaaqo oo qalbiga aad ka niyeysato, carabka aad uga dhawaaqdo, waa waajibay yidhahdeen. Wa annahu idaa nawaahaa min gayri talafudin laa tuctabar. Haddii qofka uu iska niyeysto asigoo aan ku dhawaaqin toddobadaa mas'alo soo socoto, ictibaar ma lahan, waxba laga soo qaadi maayo macnaha, sidaasay leeyihiin culimmadaas. Al uulaa, mas'alada horeysa waxay tahay addalaaq, falow nawaahu walam yatalafad bihi laa yaqacu dalaaq. Mas'alada furiinka ayay culimmada ka soo reebeen, oo furiinka qofka ma dhihi karo waa niyeystay inaan xaaskayga furo, waa niyeystay asigoo aan ku dhawaaqin, ma dhacaayo furiinkaasi. Ha, waa niyeystay furiin kuma dhacaayo. Ha, mathalan afar xaasuu leeyahay, wuxuu yidhi mid kamida ayaa niyeystay inaan furay. Saddexuu leeyahay, mid ka mid ahaa niyeystay, hal xabo xataa haddou raba ha qabo, halkii xabo wuxuu yidhi waa niyeystay inaan furay, laakiin kuma dhawaaqin, dalaaqaasi ma dhacaya la leeyahay. Wuxuu u baahan yahay dhawaquu u baahan yahay in lagu dhawaaqo waajib waayo mar haddii maaragta furiin meesha uu yimid. Masalada labaad waxaa waaye annadru, waa sharadkii. Falow nawaahu biqalbihi walam yatalafad bihi lam yancaqid. Qofkii hadduu sharad galay, wax buu nadray oo ku shardiyey, wixiina qalbiguu ka niyeystay mana ku dhawaaqin, sharadkiisii marka ma guntan maayo hadduusan marba ku dhawaaqin. Masalada saddexaad waxaa waaye an yashtariya shaatan biniyati aludxiyati falaa taqacu udxiyatan ilaa idaa talafada bihaa. Qofkii suuqa wuxuu ka soo iibsaday neef ari ah ayuu soo iibsaday, niyadduu ku soo iibsadana waxay ahayd inuu ku udxiyeysto ayuu u soo iibsaday carafadii waqtigeedii. Udxiyo marka ugu dhici mayso ilaa inuu ku dhawaaqo maahane, oo niyadaas oo qalbiga ka niyeystay ilaa inuu ku dhawaaqo markaas unbay u ansaxaysaa. Masalada afaraad waxay ku sheegeen waa inuu neef ariya soo iibsado, an yashtariya shaatan biniyati alhadyi falaa taqacu hadyan ilaa idaa talafada bidalik. Neef ariyahu soo iibsaday, niyaddu ku soo iibsadana waa inuu hadyi u isticmaalo ayuu u soo iibsaday, oo micnaha oo hadyi u isticmaalo, hadyi ugu dhici maysa marka ilaa inuu ku dhawaaqo maahane. Xoolihii xajka lagu gowracayay oo hadyiga ahaa ayuu u niyeystay, u dhici maysa marka ilaa inuu ku dhawaaqo maahane. Masalada shanaad waxay tahay micnaha idaa baaca silcatan bialfin mathalan wa fi lbaladi nuquudun yutacaamalu biha laa gaaliba fiiha faqabila wanawaya nawcan lam yasixa fi lasaxi xataa yubayinaahu lafdan. Laba qofaa wax kala iibsatay, wax bay kala iibsadeen, badeecay kala iibsadeen laba qof. Qofaa micnaha badeecadii soo iibsada mathalan, badeecadiina wuxuu rabaa inuu sii iibiyo. Magaaladana waxaa ku sugan lacago oo kala duwan aa magaalada laga isticmaalaa mathalan. Wixii wuu soo aqbalay ninkan, labadoodina waa niyeysteen, wixii ay kala gateen waa niyeysteen. Marka beecoodaas ma ansaxaya la leeyahay ilaa ay caddeeyaan lacagtan lacagta ay tahay, maadaama magaalada lacago kala duwan ay ka jirto, waa in la caddeeyaa la leeyahay markaas. Taasina waa masalada shanaadna waa sidaas. Masalada lixaad waxay tahay man hama biqowli macsiyatin walam yatalafad biha lam ya'thim maa lam yaqul. Qofka hadduu macsi ou damco, macsidiina qalbiguu ka damcay laakiin kuma dhawaaqin, kuma dembaabayo hadduusan dhihin oo carabka uusan ka dhihin. Haddii uu markuu damcay kadib oo carabka ka yidhaahdana waa ku dembaabayaa, ilin waa ku dhawaaqay. Marka waa sidaas. Masalada ugu dambeyso toddobaad waxay tahay qofka idaa nawaa cinda talafudi bidalaaqi mashii'atan bian qaala anti daaliqun wa nawaa in shi'tu aw shaaa fulaanun fa ina adalaaqa yaqacu mubaasharatan walaa tuctabaru niyatu lmashii'ati lahu aw lifulaanin ilaa in talafada biha. Mas'aladaanne Waa mas'alo markaasi wuxuu leeyahay qofka haddii markuu xaaskiisa furaayo wuxuu niyeystay markuu ku dhawaaqayo furiinka xaaskiisa, markuu ku dhawaaqayay doonis ayuu niyeystay oo wuxuu yidhi waad furan tahay ayuu yidhi, waad furan tahay ayuu yidhi, waa ku dhawaaqay waana niyeystay haddii aniga aan doono, haddii aniga aan doono waad furan tahay uu yidhi, ama hebel hadduu doono waa furan tahay, sidaasuu yidhi. Qalbiguu ka niyeystay markuu mas'alada ku dhawaaqayay ayuu niyeystay, mashiicadiiyuu niyeystay macnaha, haa, mashiicada oo waa haddii aan doono ah ayuu niyeystay, kuma dhawaaqin taas. Ama hebel hadduu doono kuma dhawaaqin, waa niyeystay. Dalaaqi waa dhacaya hala leeyahay. Doonistaas uu niyadda geliyey oo uu yidhi haddii aan doono ama hebel hadduu doono waad furan tahay ah, taas oo qalbiga ka niyeysta laakiin carabka uusan uga dhawaaqin, waxba laga soo qaadi maayo, dalaaqi waa dhacayaa ilaa inuu ku dhawaaqa maahane, ilaa inuu ku dhawaaqa maahane. Marka toddobadaa mas'alo oo daqiiqa ah ayay sheegeen markaas. Wa waqtuhaa waqtu niyati, niyada waqtigeedu oo weysada markii la weyse qaadanayo, cinda gasli awali juz-in, gobolka ugu horeeyo dhaqidiisa agteeda waayo, juskaasoo min alwajhi wejiga ka mid ah, oo kow markaa wejiga sidaan aad u bilaabayso dhaqitaankiisa markaad sidaan u bilaabayso ayaad niyada la imaanaysaa. Haa, naweytu farda alwuduu, weyso oo markaa waajiba inaan weyse qaadanayo ayaan niyeystaa leedahay. Niyadii iyo micnaha la imaatankeedii iyo ficilkaadii ayaad hal mar isla samaynaysaa, waa inay isla xiriirsadaan. Ila niyada maxaan ku sheegnay xaqiiqadeeda? Qasdu shayi muqtarinan bificlihi, shayga qofka inuu u qasdo asigoo ficilkiina la xiriirinayo, markaasaa niye la leeyahay. Haa, mooye haddaa wixii inta niyeysato aadan samaynin niye lama yidhaahdee, casmiyaa la yidhaahdaa markaas, casmiyaa la yidhahdaa wa waqtuhaa waqtu niyati, niyada waqtigeeda fil wuduu'i weysada ugu waqti ah, cinda gasli awali juz-in, juska ugu horeeyo dhaqidiisa agteeda waay, juskaasoo min alwajhi wejiga ka mid ah. Bilaawga ayaa niyada, cibaadooyinka niyada waxaa lagula yimaadaa bilaawga, ilaa soomka maahane, ilaa fi soom fa inahaa mutaqadimatun calayhi, soomka waa laga hormarinaa, niyada waa laga hormarinaa, licusri muraaqabati alfajri, inaad fajarku soomka bilowdaa inaad ku ilaaliso ayaa culus. Marka asaga habeenkii soo niyeysaa lagu leeyahay, habeenkii niyadiisa la imaaw, sidaasaa lagu leeyahay markaas. Marka waa sidaas. Watartiibu, tartiibti waay, tartiibta inuu qofka micnaha weysadii ou tartiibiyo oo siday isugu xigxigtay oo ula yimaado macnaha. Haa, inuu marka hore micnaha gacmihii ou dhaqo, wejigii ou dhaqo, maaragtay, wejiga ou dhaqo, gacmaha ou dhaqo, madaxa ou masaxo, lugaha ou dhaqo, sidaa tartiibta oo ula yimaado ayaa la rabaa. Tartiibti waay. Tartiibtu marka micnaheedu, tartiibtu waxay u qaybsantaa xaqiiqi iyo waxay u qaybsantaa taqdiiri. Mid xaqiiqi ahoo si xaqiiqaa loo kala tartiibinayo, sida u kala horeysa xubnihii loo kala tartiibinayo, iyadoo laga bilaabayo maaragtay wejiga laga bilaabayo, gacmihii lagu xijinayo, madaxii masixitaankiisa, lugihii lagu xijinayo, siday isugu xigxigto xaqiiqada ahayd loo kala hormarinayo. Sidiina asaa kuu sheego, waxaa waaye ku yidhi tartiibta an laa yuqadima, waa inuusan hormarin, cudwan xibin, waa inuusan qofka hormarin, calaa cudwin xibinta kale uusan ka hormarin, oo xubnihii siday isugu xigxigeen inuu isugu xigxijiyo. Tartiibta xaqiiqiga ah waa midaasuu ku yidhi sheekha, waa midaas. Waxaa jira marka tartiib kaloo la yidhaha tartiib taqdiiri oo la iska qadaraayo, wax hadda micnaha la ogaa kara aan ahayn, waa la qadarayaa un kasoo qaad micnaha tartiibta micnaha waa la qadarayaa, xaqiiqi ma ahan. Maxaa ka mid a marka taasi? Qofkii mathalan webiyow dhex galay ama badow dhex galay, markuu webigii sidaa u galay ayuu wuxuu niyeystay weyse ayuu niyeystay. Weysadaas oo qofka webiga dhexdiisa ku niyeystay loo shardimaayo inuu kula yimaado tartiib xaqiiqi ah oo wejigii dhaqidiisa oo hormariyo, gacmihii ku xiji, Madaxii masixitaankiisa ku xiji, lugaha ku xiji lama dhahayo qofkii, maxaa yeele u suurageli mayso. Marka waa la iska qadaraa inuu tartiibkiisa tartiib taqdiiriya inay tahay ayaa lagu qadarayaa oo sidaa kula yimid. Weysadiina waa ugu ansaxaysaa qofkii webigaasaa u galay ee niyeystay, waa u ansaxaysaa markaas. Waxaa marka jirta qofkii hadduu cagsiyo tartiibtii, mathalan lugihii ugu dambeeyey ka bilaabay, markaasoo gacmihii kusoo xijiyey, markaas kadib oo madaxii masixitaankiisa ku xijiyey, wejigii laga bilaabayo uu hormariyey, wax ka jira male weysadaas. Ama tartiibkaas kulli ha ahaado, cagsigaan dhihi rabay, cagsi oo kulli ah oo sidaan hadda sheegnay dhammaan wixii dhammaayo isdabagediyey, ama ma wada dabagedine qaar ka midahoo dabagediyey. Haa, oo wuxuu sameeyey oo kale madaxii masixitaankiisuu ka bilaabay, markaasuu gacmihii dhaqay, kabacdiiu wejiga dhaqay, iyadana waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Haa, laakiin haddii uu sameeyo gacanta midigtaa in la hor dhaqo ayaa sunno ahayd, tan bidixdaana la dhaqo. Hadduu bidixdii hormariyo, gacanta bidixdii uu dhaqay, markaasuu midigtii dhaqay, weysadiisu waa ansaxaysaa. Laakiin khilaafu sunna uu sameeyo, sida sunnada khilaafsaneyd uu sameeyey, laakiin weysada waa u ansaxaysaa. Waxaa kaloo weysadiisu ansaxaya haddii labadii lugood midigtaa la hormarin jiray dhaqitaankeedii, hadduu bidixda hormariyo, lugta bidixda ahayd hadduu hormariyana weysada waa ansaxaysaa. Laakiin cagsigaas oo kulliga ah ama cagsiga oo juz-iga ah, labadaasiba lama ogola markaasi oo ma ansaxayaana laleeyahay markaas. Faslun fi lmaai aladii laa yadfacu najaasata waladii yadfacuhaa. Faslun haadaakani faasilun mid wax kala saara wa. Filmaai biyihii ayuu u fasal yahay, alladii biyahaasoo laa yadfacu annajaasata, najaasada aan iska difaaci karin, oo hadday najaaso gaarto najaasoobaya, iyo waladii biyihii yadfacuhaa najaasada iska difaaci kara ayuu u fasal yahay fasalkan, oo halkaasaa lagu hadlayaa. Qaala marka sheekha wuxuu yiri raximah llahu tacaala: almaau biyaha fii qaanuuni sharci, markii sharciga qaanuunkiisa loo fiiriyo, qismaani laba qaybood waay: qaliilun biyo yar iyo wa kathiirun biyo badan waay. Labadaasay u kala baxayaan markaas. Alqaliilu biyihii yaraa maa biyo waaye duuna alqulatayni laba qulateyn ka yar. Biyo yar maxaa la yidhaahdaa? Waa biyihii laba qulateyn aan dhamayn, laba qulateyn aan dhamayn. Labada qulateyn marka waxay culimmadii xilligii hore, miisaankii hore, xilligii kutubtan la qoraaye, maqaadiirtii xilligaas jirtay waxay ku sheegeen 500 oo ridal oo Baqdaadi ah oo Ciraaq ridalkeeda lagu xisaabinayo ayay ku sheegeen. Annaga laakiin xilligan hadda joogna ridal wax kuma xisaabino, mana naqaano. Maxaa marka laba qulateyn aan dhihi karnaa? Liitaran ilay wax ku xisaabtanaa. Laba qulateyn marka liitarkayna markii lagu xisaabiyo 200 oo liitar waay, 200 oo liitar waay. Biyaha marka hadday 200 oo liitar ay yihiin waa qulatayn, waa qulatayn. Najaaso hadday ku dhacdane ma najaaseynayso, najaasadaasi waxba ka dhibi mayso, ilaa inay najaasadii madabkii biyahaas ay beddesho ama dhadhankii ay beddesho ama urkooda ay beddesho, markaasay najaasoobi karaan. Hadday qulateyn ka yar yihiinna nijaaso hadday ku dhacdo waa najaasoobayaan. Hadday doonaan yayba isbedelinba, hadday rabaan isbedel xataa loo shardi maayo. Marba qulateyn ayagoo ka yar hadday nijaaso gaarto waa isku dhamaatay. Fiiri marka wuxuu yidhi: alqaliilu biyaha yar maa biyo waayo duuna alqulateyni laba qulateyn ka yar. Haa, waa wixii laba qulateyn ka yar. Walkathiiru kuwa badanna oo biyahan biyo badan waayo laleeyahay, qulataani laba qulataan waayo iyo fa akthara wax kasii badan. Wixii markay laba qulataan iyo wax kasii badan yihiin ayaa markaasi la yidhaahdaa waay. Walqulataani labada micnaha walkathiiru midkii badnaa qulataani laba qulateyn waay iyo fa akthara wax kasii badan, kuwaas ayaa waxaa la yidhaahdaa micnaha qulateynka, kuwaasaa la yidhaahdaa, kuwaasaa kuwa badan la yidhaahdaa waa. Markaas laba qulateynna waa isla ogaanayo, waa 200 oo liitar markay biyaha ay gaaraan. Xukumkooduu rabaa marka sheekha inuu kuu sheego. Alqaliilu biyihii yaraa xukmuhu xukumkiisa wuxuu yahay, biyihii yaraa xukumkiisa wuxuu noqonayaa yatanajasu waa nijaasoobayaa biwuquuci najaasati najaase ku dhiciddeeda ayay ku nijaasoobayaan.
Najaaso oo almunajisati wax nijaasaysa hadday ku dhacaan yaqiinan, si hubaal ah wax u nijaasay karta. Ha, nijaaso oo si hubaal ah wax u nijaasayn karta hadday ku dhacaan biyahaas oo laba qulateen aan dhammayn, waa nijaasoobayaan. Almunajisati yaqiinan ou ku yidhi, ixtiraaza ku jira meeshaas, wax buu sheekha uga dhowrsanaa, oo waxaa jira nijaasooyin si hubaala aan wax u nijaasayninoo sharcigu uu cafiyey, kuwaasaa jira. Macnaha gadaal dambuu ku keeni doonaa, gadaal dambuu noogu keenayaa markaas sharaxa oo Kaashifatu Saja ayuu noogu keenayaa markaas. Alqaliilu, biyihii yaraa, xukmuhu xukumkiisa wuxuu yahay yatanajasu, waa nijaasoobaa, biwuquuci najaasati, najaase ku dhicideeda ayuu ku nijaasoobaa, najaasadii almunajisati wax nijaasaynaysa, yaqiinan hubaal wax u nijaasaynaysay, fiihi biyahaas yar dhexdoodana ay ku dhacaan, wa in lam yatagayar, biyahaas yar oo najaasada ku dhacday hadday doonaanba yay doorsoominba, yaysan doorsoomin. Limafhuumi qowlihi sala allahu calayhi wasalam, waxaa loo deliishanaa xadiidkii Abi Daawuud iyo Tirmidi iyo Imaamu Axmedba ay soo saareen, oo nabiga uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa balaga almaa'u qullatayn, biyaha hadday laba qullateen gaaraan, lam yaxmil khabathan, najaase ma ximbaaraan. Sidaasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa fii riwaayatin najisan, ma ximbaaraan macnaha, sidaasuu nabiga leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaas marka maxaad ka ogaatay oo dhahaya biyaha laba qulatayn hadday gaaraan najaase ma ximbaaraan? Xadiidkaas waxaan ka fahamnay min baabi mafhuumi almukhaalafa, waxa oo culummada usuululfiqiga ay u yaqaanaan mafhuumu lmukhaalafa. Waxaan mafhuumulmukhaalafa ka ogaanay anna maa duunahumaa yanjusu, wixii laba qulateen ka yar inay nijaasoobayaan, maadaama xadiidka uu noo sheegay hadday biyaha laba qulateen gaaraan ma nijaasoobayaan hadduu yidhi. Maxaa meeshaas ka fahamtay? Laba qulateen hadday ka yar yihiin waa nijaasoobayaan hadday wax ku dhacaan ayaad meesha ka fahamtay. Mafhuumulmukhaalafa la yidhaahdaa, siday culummada usuululfiqiga ay leeyihiin markaas. Marka waa sidaas. Id mafhuumuhu ana maa duunahumaa yaxmilu lkhabatha, wixii ka yar laba qulatayn najaasada waa ximbaarayaan oo waa najaasoobayaan. Wa kharaja binnajaasati almunajisati, najaasada wax nijaasaysa la yiri waxaa ku baxay annajisu, nijaasadiyaa ku baxday, almacfuwu canhu oo la cafiyey, sharciga uu cafiyey. Ka meytatin, waa kii ku dhex dhintay oo kale, oo haadkii ku dhex dhintay wixii adiga aad markaa isticmaalaysa kaaga dhex dhintay, oo laa dama lahaa saa'ilun, dhiig dareerana aan lahayn. Wax yaroo iska haadaya wixii kaaga dhex dhacay, dhiig oo dareerayana ma lahan oo kaaga dhex dhacay. Wa najisun, ama nijaaso waay oo laa yudrikuhu darafu muctadilin dheh, kii indhihiisa aragtidiisu ay dhexdhexaadka ahayd hadduu fiiriyo waxaan ishiisa qaban karin ayaa caanahii kaaga dhex dhacay ama saliiddii kaaga dhex dhaceen, wixii markaa adiga aad isticmaalaysay kaaga dhex dhaceen. Xaysu meel lam yaxsul bificlihi, asagana kuma ridin, inaa adig ku ridinna waa shardi. Haddii adiga aad inta soo qabato tixsiga aad ku dhex rido, waa kaa nijaasoobayaa caanihii markaasi, waa daadi waay. Laakiin asagoo iska haadaya hadduu kaaga dhaco, waxba dhibi maayo laleeyahay markaasi. Haa, micnaha ficlulfaacil waa inaysan ahaanin oo qofka asaga uusan ku ridin. Walow min muqalladin, najaasadaas yar oo qofka hadduu indhihiisa aragtidiisa qofkay dhexdhexaadka tahay oo aragtidiisana aan liidan, aadna aan aragtidiisu very highna aysan ahayn oo aad aysan u sareynin aragtidiisoo sensitive aysan ahayn, qofka noocaasa wixii indhihiisa aysan qaban karin oo laakiin ka ahaatay najaasadii muqalladada ahayd oo sharciga uu adkeeyey, ey iyo doonfaar najaasadoodii ayay ka timid waxaan. Laakiin qofkan aragtidiisu ay dhexdhexaadka tahay hadduu saa u fiiriyo ishiisu ma qabtaan. Walow min muqalladin ba ha ka ahaatee najaasadii la adkeeyo, eygii doofaarkaba ha ka ahaatee, intaas yaroo isha aysan qaban karin dhib ma laha la leeyahay markaas. Waa sida uu qabo sheekha la yidhaahdo Rimli, Axmedurimli, sida uu qabo waa sheekha Nihaayada iska leh sida uu qabo. Amaa Ibnu Xajar Alhaytami saaxibu Tuxfa asaga wuxuu leeyahay najaasada hadday min muqallad ka ahaato waa markaasi lama cafinayo leeyahay, lama cafinayo.
Sidaasuu leeyahay. Laakiin waxaa raajixa sida oo Ramli ou leeyahay in la cafinayo markaas, taas ayaa raajixa waay. Kamaa idaa cafa adubaabu calaa najisin radbin, haddii tixsiga ou micnaha uu ku istaago, hadduu kusoo dego najaaso qoyan ku dul dego, huma markaas kadib waqaca fii maa'in qaliilin, biyo yarow tixsigii ku dhex dhacay, najaaso qoyanowna kusoo dul istaagay, markaasuu kabacdi biyahaadiiu ku dhex dhacay, aw maa'icin ama shaygii dareeraayga ahaa ayuu ku dhex dhacay, sida caanihii oo kale, saliiddii oo kale, subagii oo kale ku dhex dhacay, fa innahu tixsigaas laa yunajisu, ma nijaasaynayo, maca annahu caliqa fii rijlihi najaasatun laa yudrikuha daraf, weliba iyadoo lugtiisu ay kusoo dhegan, ay ku dhegan tahay najaaso ou ka soo qaaday, najaasadii qoyneedoo dul istaagay, laakiin ishii aysan qaban karin. Dhib ma laha laleeyahay markaas, dhib ma laha. Marka waa sidaas. Walmaau lkathiiru, biyihii badnaa, laa yatanajasu, ma nijaasoobayaan, biyihii badnaa ma nijaasoobayaan, oo micnaha kuma nijaasoobayaan, biyihii badnaa kuma nijaasoobayaan. Walmaau lkathiiru, biyihii badnaa, laa yatanajasu, ma nijaasoobayaan, oo waxaysan ku nijaasoobaynin bimulaaqaatihi annajaasata, la kulmid ay nijaasa la kulmeen. Biyaha marba hadday qulateen yihiin, najaase ay la kulmeen kuma nijaasoobayaan, ilaa idaa waqtigii maahane ay nijaasoobayaan, ilaa idaa waqtigii tagayara dacmuhu, dhadhankiisa, biyihii dhadhankiisii ou doorsoomo, waxdahu, dhadhanka keliyaha doorsoomay, ow lownahu, ama madabkiisii ayaa doorsoomay, waxdahu waa iyadana haa. Ilaa idaa tagayara dacmuhu, biyihii badnaa dhadhankoodii inuu doorsoomo maahane, waxdahu, dhadhanka keliyaha doorsoomay, ow lownuhu, ama madabkiisaa doorsoomay, waxdahu oo keligii, ow riixuhu, ama urtiisii ayaa doorsoomay, waxdahu oo keli ah. Waxdahudan waxay kuu faa'iideynaysaa saddexdan inay kulmaan shardi maaha. Biyihii qulateynka ahaa oo najaasadii micnaha la yiri ma nijaasoobayaan, hadday najaasa la kulmaan ma nijaasoobayaan lagu yiri, in dhadhankii iyo madabkii iyo urkii saddexdiiba inay isbedelaan shardi maaha. Waxdahuda waxay ku faa'iideeyeen mid ka mid a hadduu isbedelo, dhadhankii bisaa isbedelay, waa najaasa laleeyahay, biyahaasi waa najaasoobeen mar hadday dhadhankooda isbedelaan. Madabkoodii bisaa isbedelay, laakiin dhadhankii iyo riixdii waa fiican tahay, waa najaasoobina laleeyahay. Riixdii bisaa isbedeshay, waa najaasoobina laleeyahay. Marka saddexda inay kulmaan shardi maaha. Marka waxdahudaas oo sharaxa uu kugu daray faa'iidadaas ayay leedahay markaas. Marka waa sidaas. Wa kharaja bilmulaaqaati, la kulmidda meesha la yiri, la kulmidda waxaa ku baxay oo najaasada ay la kulanta waxaa ku baxay maa low tagayara biriixi najaasati allatii cala ashadi liqurbiha minhu, fainahu laa yunajisu licadami alitisaali bal limujaradi istirwaaxin. Waxaa ku baxay najaasada inay la kulmaan la yiri, waxaa ku baxday haddii ay doorsoomaan oo najaasadii urteedii ayaa waxay ku doorsoontay, ayaa doorsoontay, waxayna ku doorsoontay xeebta, dabeel ay ka soo qaaday, dabeel oo xeebta soo martoo soo qaaday ayaa biyahan kusoo dabeeshiyaa ku keentay, markaasaa riixdoodiyaa isbeddeshay. Haa, riixdiyaa isbeddeshay. Markaas meel wax baktiye yalle iyo wax lamid aha dabayshii soo qaaday, markaasi biyihii soo galeen, biyihii urkoodiyaa isbedelay. Fa inahu laa yunajisu, ma nijaasaynayo leeyahay. Sababtu maxay tahay? Licadami litisaali, wax xiriiroo ka dhexeeya ma jiraan. Haa, wax xiriiroo ka dhexeeyo waxa biyahan urkoodii bedelay, wax xiriiroo ka dhexeeya ma lahan, bal limujaradi istirwaaxin, dabeel keliya ayaa meesha waxaan keentay. Marka dhib ma lahan leeyahay taasoo kale. Waalmuraadu bilmutagayiri kullulmaa, mutagayirkana waxaa loola jeeda waxay tahay waxaa isbedelane biyaha oo dhan inay isbedelaana loo jeedaa, biyihii oo dhan ayaa isbedelay. Amaa idaa gayarat innajaasatu, hadday najaasada ay bedesho, bacdahu, biyihii qaarkood ay bedeshay, duuna baaqiihi, biyihii qaaray bedeshay.
Qaarkii kale laakiin wax isbedela ma jiraan. Wa kaana haada albaaqi qulatayni, intaan hartay oo isbedel ayna ku imaaninna qulatayn ayay dhan yihiin. Fa inahu laa yunajisu, ma nijaasoobaya laleeyahay markaasi, laa yanjusu, ma nijaasoobayo. Bal innajisu huwa almutagayiru faqad, kan nijaasoobay waa midka isbedelka ku yimid keliya, qaybta isbedesha bisaa nijaasada lagu xukminayaa, qaybtan kale oo aan isbedelin laba qulataynna gaaraysay ma nijaasoobaysaa laleeyahay markaas. Taasina waa sidaas. Faslun fi muujibaati algusli, qubayska waxyaabaha waajibiya ayuu u fasal yahay halkan. Fasalkan sheekha wuxuu uga hadlayaa qabayska waxyaabaha waajibiye ayuu ka hadlayaa. Qabayska waajibkaa waayo midkau sheekha u qasdayo oo ka hadlayo markaas. Uma qasdaya qabayska sunnadaa sida jumcaha qabayskeedoo kale, ciideynka in la qabaysto oo kale waa sunno, Carafo markii la gelayo in la qabaysto, magaalada Maka markii la gelayo in la qabaysto, kaa sunno waaye. Midkan sheekha uu ka hadlayo waa midka waajibkaa ayuu markaasi diiradda saaraya. Muujibaatulgusli, qubayska waxyaabaha waajibiya, cala alrijaali waannisaa'i, ragga iyo dumarkaba ku waajibiya, sitatun, lix waaye. Halaatatun tashtariku fiiha alrijaalu waannisaa, saddex qabays ragga iyo dumarkaba way wadaagaan. Wa hiya dukhuulu alxashafati fi lfarji, waa in micnaha inta gudan in la geliyo farjiga, in la dhex geliyo. Wa khuruujulmaniyi, shahwo inay soo baxdo. Waalmowt, iyo dhimasho. Saddexdaas haddii la helo qabaysaa waajibaya, raggana waa ku waajibaya, dumarkiina waa ku waajibaya. Wa halaatatun, saddexna, takhtasu biha annisaa, dumarkaa gaar ku ah. Wa hiya alxaydu waalnifaasu waalwilaada, waa dhiiggii caadada iyo dhiig dhalmeedkii iyo dhalitaankii dhiiggii la imaanayay. Saddexdaas haddii la helone, saddexdaasina dumarkay gaar u tahay oo markaasi ayagaa ku shaqo leh. Axaduhaa, midda koobaad oo qabayska waajibinaysa saddexda oo ragga iyo dumarka ay wadaagaan, midda ugu horeysa ilaajulxashafati, xashafadii gelinteedi waay. Micnaha ay dukhuuluhaa, in la geliyo waay, xashafadii in la geliyo, micnaha filfarji, farjiga la dhex geliyo, sidaasaa loo jeedaa. Macnaha fii ayi farjin kaana, farjigaas la gelinaayo midkoo doona ha ahaado, sawaaun, micnaha sawaaun kaana qubula imra'atin aw bahiimatin aw duburahumaa, haddou doona ha ahaado, waxaa isku mid ah oon la kala qaadayn farjigaasi farji haweeney ha ahaado ama neef xoolaha farjigiisa ha ahaado. Mid inkaar qabaa waaye, neef xoolaha wax u raadsaday. Dad inkaaranaa jira, ma ogtahay, oo maaragtay aad iyo aad u qalafsan oo qaab daran oo aad u lunsanaa jira, waa isku mid. Ama duburkooda u isticmaalay, gadaalow ka isticmaalay, ow dubura rajulin sagiirin ow kabiirin xayin ow mayitin, macnaha nin oo yar ayuu dabada ka isticmaalay, mid weynow ka isticmaalay, mid noolow ka isticmaalay, mid dhintow ka isticmaalay. Ow dubura nafsihi, asaga naftiisa duburkiisa ou isticmaalay, ow dakarin aakhar, ama dakar kale. Waxaasoo dhan waa isku mid. Mar haddii farji meel la gelsho, mar haddii farji meel la geliyo, qabaysaa waajibaya waa. Wayajibu aydan alguslu cala almar'ati biayi dakarin dakhala fii farjiha, xataa dakaru lbahiimati walmayiti wasabiyi. Sidoo kale qabayska wuxuu ku waajibayaa haweeneydii, wuxuuna kula waajibayaa micnaha xubinka taranka mid kastoo kamida oo farjigeeda galo ayaa qabays ku waajibinaya. Xataa neef xoolo ah haddii xubinkiisa taranka haweeneydii la gelsho, qabaysaa ku waajibaya. Meyda inta lasoo qabtaa aa dakarkiisiyaa la geliyey, qabaysaa ku waajibaya. Canug yar aa dakarkiisa la geliyey, qabaysaa ku waajibaya. Wa cala dakari lmuulaji fii duburihi ow dakarihi, macnaha ninkii oo asagana dabadiisii wax la gelshay ama dakarkiisa wax la geliyey, intaasoo dhanba qabaysaa ka waajibaya. Hadday lacala dhacdaa laleeyahay, hadday dhacdaba sidaasaa laleeyahay, markaas qabaysaa waajibaya. Walaa yajibu icaadatu gasli lmayiti almuulaji fiihi, meyd oo la dhaqay markii dhaqitaankiisii laga dhammaaday kadib ayaa dabada wax laga gelshay, lama dhahaayo dhaqitaankii waa ka buraye, hadda ha lasoo bilaabo lama dhahaayo. Wax ka buray ma jiraan markaas.
Walmustadkhili dakarahu, kii asiga dakarkiisa isgeliyey. Waxyaabo badan ayuu meeshaasi ku sheegayaa waa markaas. Wayasiiru asabiyu walmajnuunu almuulaju fiihimaa junubayni bilaa khilaafin. Canug yar iyo mid waalan haddii wax la geliyo, haddii dakar la geliyo oo micnaha la isticmaalo, waxay iska ahaanayaan laba oo qabays waajiba oo ku jiro janaabo qabay iska ahaanayaan bilaa khilaafin. Haddii marka canuga yaraa oo qabaystaa la leeyahay asigoo mumayis ah, markuu 7 sano gaaray oo wax kala sooci karo ayuu qabaysta, qabayskiisa waa ansaxayaa, mana ku waajib ah inuu soo celiyo hadduu qaan gaaro. Sidaasaa la leeyahay markaas. Wal aslu fii daalika, masaa-ishan aan sheegna dhan waxaa asal u ah inay sidaa tahay xadiidu Caaishata radia allahu canha, xadiidkii Caaisha laga wariyey, Allah ka raali noqdee, ana rasuulallahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulku wuxuu yidhi: ida altaqa alkhitaanaani, labada gudan hadday kulmaan, aw masa alkhitaanu alkhitaana, kii gudnaa gudniinka kale ou taabto, wajaba alquslu, qabayska waa waajibaya. Sidaasuu xadiidkaasi leeyahay, kaasaa marka loo deliishanayaa. Facaltuhu ana warasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam fakhtasalnaa, aniga iyo rasuulka ayaa sidaas samaynayay tiri Caaisha radia allahu tacaala canha, waana qabaysanayay tiri. Markaasi Imaamu Muslim ayaa xadiidkaasi wariyey iyo Tirmidi iyo Imaamu Axmed, intaasiba way wariyeen. Shareecada islaamka lagama xishoodo, lagama xishoodo. Waa markaasi wixii diin hadday yihiin waa la sheegayaa waana la caddaynayaa. Oo hadda waa kaasaa Umunaa Caaisha radiallahu tacaala canha waxay noo sheegaysaa arrinkaas inay samaysay iyada iyo rasuulka oo khayru khalqilaahi ah sala allahu calayhi wasalam. Waxa ay u sheegayaanna waa in ummadda loo sheego masaa-ishaas, in la caddeeyo oo la ogaado waa muhiim, waa wax muhiima waa markaas. Wathaaniiha, midda labaad oo qabayska waajibisa saddexdii ragga iyo dumarka ay wadaagsanayeen, khuruujulmaniyi, manidii soo bixitaankeeda waay, shahwadii soo bixitaankeeda waay. Oo shahwa hadday soo baxda iyadana qabays ayaa waajibaya. Min ashaksi nafsihi, qofkii asaga naftiisa inay shahwada kasoo baxdo, asaga laftigiisa kasoo baxday. Alkhaarij minhu awala maratin fi lyaqdati aw fi nnowm, qofka markii ugu horreeyeyna ay kasoo baxday shahwadii, way kasoo baxday, waana markii u horreeyey kasoo baxday, soo jeeday uga soo baxday ama hurday uga soo baxday, waxba isku mid waay. Markaas qabayska waa waajibaya. Min dariiqihi almuctaad mutlaqan, meeshii dariiqii wadadii looga caado lahay ayayna kasoo baxday, ow min gayrihi kasoo baxday. Wa idaa kaana mustaxkiman, hadduu yahay mid sugan, bikasri lkaaf, ay in kharaja ligayri cilatin, hadday shahwadii soo baxday cilo la-aan hadday soo baxday, qabayski waa waajibaya. Laakin bishardi an yakuuna min sulbi arajuli wa taraa'ib almar'a, waxaa shardigaa la leeyahay shahwadaas inay kasoo baxday ninka dhabarkiisa ama haweeneyda kalxamaheeda inay kasoo baxday. Idaa kaana almuctaadu munsadan insidaadan caaridan, haddii waddadii ay ka imaan jirtay caadada u lahayd haddii la owday, owdid oo kumeel gaara la owday oo meel kalena la furay, marka sidaas waaye macnaha, saasuu leeyahay markaas. Marka waa sidaas. Waa sidaas. Wa thaalithuhaa, midda saddexaad, alxaydu, xaydkii waaye. Midda saddexaad waa xaydka. Marka middan waxay gaar u tahay dumarka ayay gaar u tahay middan. Haddii xayd yimaado dumarkii, xaydkiina ou go'o, qabaysaa waajibaya. Waa markuu go'o laakiin oo ka istaago qabaysaa ku waajibaya. Wa huwa damun dabiica, waa dhiig iska dabiici ah, yakhruju min aqsaa raximi almar'a, haweeneyda ilmagaleenkeeda meesha ugu fog ayuu kasoo baxaa, fii awqaatin makhsuusa, waqtiyaalo gaara ayuuna soo baxaa. Waa markaas dhiiggaas waaye. Marka in dhiiggaas laga qabaysanayo na waxaa waaye markaasi oo markii xeelka uu u yimaadana haweeneydu salaadnimo dukan karto, wax oo markaasi cibaada ay la imaan karto, oo micnaha sida inay salaad dukato kale ama qur-aan akhrisa iyo ma samayn karto, ma samayn karto. Waxaasoo dhan way ka joogsanaysaa waay.
Waxyaabaha maanta la sheegayo dadkan wahaabida ay leeyihiin gabdhaha iyagoo xeyd qabo kitaabka way akhrisan karaan iyo madrasada way imaan karaan iyo waxaasi waa diin la-aan, wax ka jirana ma jiraan. Markaas waa in la iska ilaaliya arrintaas. Waxaana u daliila can Caaishata radia allahu canha ana nabiya sala allahu alayhi wasalam, xadiidkii Bukhaari iyo Muslimba ay soo saareen, ayaa nabigu wuxuu yidhi: idaa aqbalat alxaydatu fadacii asalaata, faidaa dahaba qadruha faqsilii canki dama wasalli. Nabigu wuxuu leeyahay xaydka hadduu kusoo oo kugu yimaado, salaada iska joojiyo, ka tag, ha salaadii ka tag. Haddii ou kaa tagana iska dhaq dhiiggi, kabacdina ka qabaysa dhiiggi, kabacdina salaadii duko oo cibaadadii bilaaw. Marka waa sidaas, micnaha ka qabayso salaadina duko, sidaasuu nabiga yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka waa sidaas. Wa raabicuhaa, midda afaraad oo waxyaabaha qabayska waajibiyey kamid a, annifaasu, nifaaski waa dhiig dhalmeedkii. Nifaas marka maxaa la yidhahdaa? Wa huwa damu, waa dhiigga, alkhaariju caqiba faraaqi raximi almar'a min alxamli. Micnaha waa dhiigga oo soo baxa markii haweeneyda uurkeeda, micnaha cunugii ku jiray markuu saa uga soo dhammaado, cunuga oo ka soo baxo, dhiigga kabacdi yimaada ayaa la yidhaahdaa dhiig dhalmeedka oo nifaaska, kaasaa loo yaqaanaa. Walow calaqatan ow mudqatan, waxa ay dhashay haba ahaado xinjir, gobol xinjir ah ama gobol hiliba haba ahaadee, micnaha dhiiggaasi dhiig dhalmeeda la yidhaha, qabaysa ku waajibayo waa markaas. Cunug taam ayaysan dhalin hadday rabto, xinjir ha ahaado, gobol xinjir ah ama gobol hiliba waxay dhashaa ahaadee, waa qabays ayaa ku waajibaya markaas. Wa qabla mudiyi aqali duhri, aqalu duhri oo 15 casho ah intaysan tegin ka hor haba ahaado, micnaha dhiiggaas haba soo baxo. Kharaja bidalika damu alkhaarij maca alwalad, dhiiggaas oo la soo baxay canuga la soo baxay, kaas waaye midka laga hadlayo. Marka waa sidaas. Ow xaalata dalqi, laakiin nifaaska waxaa nifaas la dhihi karaa oo dhiig dhalmeed ah dhiigga soo baxa markii haweeneyda cunuga uu ka soo baxo kabacdi dhiigga yimaado, dhiiggaasaa dhiig dhalmeed la yidhaahdaa, oo markaasi la rabaa kan qabayska waajibinayana waa midkaas. Xilligaas oo dhiiggaas intuu socdana salaad iyo wax soon iyo waxay la imaanaysana aysan jirin haweeneyda, waa midkaas. Amaa dhiigga socda markii foosha ay haysa, dhiigga ka socdo, dhiiggaas oo xaalatu dalqi socda xilliga foosha socda, waa damu fasaad, waa dhiig iska fasaad oo iska socdee. Dhiiggaas intuu socdo salaaddii waa laga rabaa haweeneydii. Waxyaabaha dumarka maanta lagu imtixaano waxaa ka mid a zamankeyna jooga qaarkood jaahilnimoba ha ku raacdee inaysan salaadiiba dukanaynin markii foosha qabato, oo waxayba aaminsan yihiinba dhiiggan ka socda inta foosha haysoo dhanba inuu yahay dhiiggi nifaaska oo dhiig dhalmeedkii uu yahay oo salaad aan laga rabin. Arrintuna sidaas ma ahan. Salaada waa laga rabaa dhiiggaas oo foosha intuu haayo socda, salaada ka jooji maayo. Waxaa la rabaa inay inta qabaysata ka qabaysata dhiiggaas, salaadiina ay dukataa laga rabaa. Xataa haddii dhiiggaas la celi waayo, xaddhaaf ou noqdo, markaasi wax bay ku cubaysaa, kabacdina salaadii la imaanaysaa. Waqtigii salaada markii la gaaro ayay salaadeeda weyse qaadanaysaa, isla markiina way dukanaysaa, ha oo sugi mayso intuu nijaasada ay kusoo badato, ee waxaa la rabaa inay boobsiiso arrinkaa isagaana ay samayso. Hadday istaagii salaada ku awoodi weyso, fadhigay ku dukanaysaa. Wa fadhi hadday awoodi weyso, jiifay ku dukanaysaa. Salaada ciyaar kuma harayso salaada. Marka waa in layska ilaaliyaa oo la ogaadaa dhiigga keliya oo salaad aad ku jooji karto waa markii cunuga kaasoo dhammaado oo kaasoo baxa kadib dhiigga kaa imaanaya, waa midkaas midka loo jeedo. Amaa dhiigga oo xaalatu dalqi, foosha xilligeeda dhiigga socdo, fa huwa damu fasaadin, waa dam oo fasaad ah waaye, in lam yatasil bixaydin qablahu, hadduusan la xiriirsan dhiiggaas foosha xilligeeda socda, hadduusan la xiriirsan xayd ka horreeyey, wa ilaa fa huwa xaydun. Haddii xayd ka horreeyey ou la xiriirsaday, waa xaydaa laleeyahay markaas, binaa'an calaa ana alxaamila qad taxiidu, iyadoo mas'alada lagu dhisaayo haweeneyda oo xaamilada ah inay xeyli karto oo dhiig caada uu ka imaan karo. Wa huwa al asaxu, waana sida saxdaana waa sidaas, oo haweeneyda idoo uur leh Ayaa haddana ay macquul tahay inay dhiigga caadada oo ka yimaado, waa macquul markaas. Marka waa sidaas masalada. Marka waa in saa loogu baraarugaa. Walwilaadatu dhalidi waayo, haweeneyda markay saa u dhasho. Wakhaamisuhaa midda shanaad oo markaasi ka mida waxyaabaha qabayska waajibinaya, alwilaadatu dhalidi waayo. Haweeneyda markay saa u dhasho qabaysaa ku waajibaya, walow liaxadi tow-ameyn, laba mantaanaa mid kamidaba ha dhasho. Laba mantaanaa mantaanay dhalaysay, kii koobaadaa ka soo baxay, qabayskaas waa waajibaya. Fa yajibu lguslu, qabayskiyaa waajibaya, biwilaadati axadihimaa, labadii mantaanaa mid kamida markau dhasho qabaysku waa waajibaya. Wayasixu qabla wilaadati alaakhari, kan kale intuusan dhalan ka horna waa ansaxayaa. Uma idaa waladatu, midkii labaad hadday dhashane, wajaba alguslu aydan, sidoo kale haddana qabayskii ayaa ku waajibaya. Waa markaas waa masaa'il daqiiqa waayo, cid ku camal fashaba ay iska yar tahay. Wa mithlu lwilaadati ilqaa'u alcalaqati waalmudqati, dhalitaanka waxaa la mid ah haddii gobol xinjir ah ay dhasho ama gobol hiliba ay dhasho, falaa budda min ikhbaari alqawaabili, haweenka oo umulisooyinka ah inay sheegaan ayaa lagama maarmaana, bianna kullan minhumaa aslun aadamiyun, gobolkan xinjirta ah iyo gobolkan hilibka ah oo haweeneyda ka soo baxay in mid walboo kamida asal aadami, aadami suuraddii asalkeed inuu lahaa inay caddeeyaan. Markaas qabayskii waa waajibayaa. Waa markaas. Wasaadisuhaa, midda lixaad oo haddii la helo qabayska uu waajibayo, almowtu, dhimashadii. Waa dhimashadii. Middaan iyadana dumarka gaar uma ahane, ragga iyo dumarkay ka dhexaysaa. Nin baa dhintay, qabaysaa ku waajibaya in meydkaas, meyd wax kuma waajibaane, dadka markaa muslimiinta la joogo ayay waajib ku tahay inay dhaqaan. Waa haweenayaa dhimatay, in la dhaqaa waajibaysa. Waa markaas limuslimina shardiya, qofkaas dhintay waa inuu muslim yahay, muslim inuu yahay. Hadda gaal isagu waxaa waaye lama dhaqaayo waay. Limuslimin waa inuu yahay muslim oo gayri shahiidin, oo shahiid ah, shahiid aan ahayn, saasaan dhihi rabay. Limuslimin waa inuu muslim yahay oo gayri shahiidin, aan shahiid ahayn. Ama alkaafiru, gaalku, falaa yajibu gusluhu, in la dhaqo waajibi mayso, bal yajuusu, waa iska bannaan taha gaalka in la dhaqo. Waa goorma? In lam yakun xarbiyan aa shardiya. Markaas hadduu gaalku yahay ousan ahayn mid xarbi ah oo muslimiinta dagaal kala dhexeeya, hadduusan ahayn. Haddii muslimiinta dagaal kala dhexeeyo oo islaamku ka soo horjeedo oo la dagaalamayo, lama dhaqaayo markaas. Wa ama shahiidu, shahiidka soo maaha, falaa yajibu gusluhu, shahiid in la dhaqo asaga waajib ma ahan, bal yaxrumu, waaba xaaraan in shahiid la dhaqo, liqowlihi calayhi salaatu wasalaam, nabiga xadiidkiisa u daliila ou yidhi fiihim, shuhaadada markuu ka hadlayo nabiga wuxuu ka yidhi: laa taqsiluuhum, ha dhaqina, fa ina kula jurxin yafuuxu miskan yowma alqiyaamati, dhaawac kasta oo dhaawaca la gaarsiiyey shahiidka ka mid ah wuxuu la soo karayaa miski maalinta qiyaamo, soo udgayaa. Waa markaas saasuu nabiga leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Amaa xadiidka dhahaya oo Abu Daawuud oo wariyey, oo markaasi xadiidka oo markaa Abu Daawuud oo sheegaya man ghasala mayitan falyaktasil waman xamalahu falyatawada, xadiidkaasaa jira oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu yidhi qofkii meyd dhaqa ha qabaysto, qofkii meyd qaadane ha weyse qaato. Xadiidka Abu Daawuudaa soo saaray xadiidkaas. Marka amarkaas oo ku sugan waxaa la yidhi waa amru nadbin, waa amar oo sunno ah. Sunno ahaana loo jeedaa, qofkii meyd dhaqo ha qabaysto, waa sunno ahaan, laakiin waajib ma aha qabayskaas. Qabayskaasi waajib ma ahan. Qofkii qaadana ha weyse qaato, sunno ahaan ha iska weyse qaato, laakiin micnuhu ma aha haddaadan weyse qaadan salaad ma dukan kartid, looma jeedo. Waa markaas waa sunna la leeyahay inaad weyse qaadato haddii meyd aad qaado, haddaad dhaqdana inaad qabaysato waa sunna iyadana. Waa sidaas. Marka faslun furuudu lgusli. Faslun haadaakani faasilu, mid wax kala saaro waay. Fi lgusli, qabayskii ayuu u fasal yahay. Furuudu lgusli, qubayska arkaantiisa, tiirarkiisa. Waajiban kaana alguslu ow manduuban, waxaa isku mid a qabayskaasi waajib ha ahaado ama sunna ha ahaado, laba tiiruu leeyahay. Labadaas tiir ithnaani waa labo. Furuudulgusli, qabayska arkaantiisa, ithnaani labo waay.
Al awalu midka hore anniyatu niyo wa qofki inuu niyeysto qabayskan uu qabaysanayo inuu waajib yahay inuu niyeysto, hadduusan waajib ahaynuu sunno yahane inuu niyeysto ayaa la rabaa wa. Ka an yanwiya aljunubu rafca aljanaabati waalxaa'idu wannufasaa'u rafca alxaydi aw annifaas, ow yanwii kullun adaa'a algusli aw fardahu aw waajibahu aw algusla alwaajiba aw algusla lisalaati aw rafca alxadathi faqad. Micnaha qofka waxaa la rabaa junubka oo qabayska waajibkaa qofka qaba waxaa la rabaa inuu niyeysto rafca aljanaaba, inuu niyeysto inuu qabays waajiba iska kor yeelayo. Haweeneyda xaydka ka go'ay ee ka qabaysanaysane inay niyeysato rafcul xayd inay niyeysato. Tii nifaaskii iyadana ka qabaysanaysa oo dhiig dhalmeedkii uu ka istaagane iyadana waxaa la rabaa rafcu nifaas inay niyeysato ayaa la rabaa. Ama mid kastoo ayaga ka mid a inuu niyeysto qabays inuu gudanayo inuu niyeysto, ama waajib qabays inuu niyeysto ayaa laga rabaa. Ama inuu niyeysto qabays oo salaad u qabaysanayo, ama inuu niyeysto rafca alxadath keliya inuu niyeysto, aw idahaarati canhu inuu niyeysto, ow lahu ow liajlihi, aw idahaaratu alwaajibatu dahaaro waajiba inuu niyeysto, ow lisalaati ama salaad inuu niyeysto. Lalguslu wala dahaaratu faqad, laakiin ma niyeysanayo qabays keliya niyeysan maayo, dahaaro kaligeedna ma niyeysanayo. Macnaha wuxuu niyeysanaa rafculjanaaba iyo ayuu niyeysanayaa. Markaasi intaas aan soo sheegnay midii markaa qusaysa, hadday xaa'ido taane rafcul markaasi xayd ayay niyeysanaysaa, hadday nifaas taane rafcu nifaasay niyeysanaysaa. Wixii markaa adiga aad ku sugan tahay ayaad niyeysanaysaa. Markaasi waa lagama maarmaan marka niyadaas inaad la timaado. Labadaa mid ka mid haddaa ka tagto wax ku ansaxayo ma lahan. Wathaani midda labaad waxay tahay tacmiimulbadani, jirka kala gaarsiintiisa waaye, ay daahirihi jirka daahirkiisa banaankiisao dhan in la kala gaarsiiyey intiiba muuqato bilmaa biyo in la kala gaarsiiye waaye. Wa minhu jirka waxaa ka mid ah alanfu sanki iyo wal anmulatu xubnihii faraha ayaa ka mid ah, almutakhadaani min naxwi dahabin. Mathalan qofkii sankiyaa ka go-an ama farihii markaasuu ka samaystay dahabuu ka samaystay, fa yajibu gasluhu dahabka uu ka samaystay inuu dhaqaa waajib ku ah, badalan camaa taxtahu waxa ka hooseeya asigoo bedel ka ah, liannahu bilqadci saara min adaahir, gooyintii la gooyey sankii meeshi oo la gooyey iyadiyaa daahir maanta noqotay, iyadaas in la dhaqaa waajibaysa waa marka. Ha wadufru cijadi waay, cijadii iyadini maadaama farihii go'naay oo dahab ka samaystay meeshii cijadii iyadana waxay noqonaysaa maanta bashara oo kale noqonaysaa, gibilkii caadiga ahay oo qofkii jirkiisa oo kale noqonaysaa. Bikhilaafihi fii baabi naaqidi, markii weysada jebiskeeda laga hadlaayo cijadan weyse ma jebinaynin. Maanta waxaa lagu leeyahay qabayska waajibkii dhaqaa lagu leeyahay, meeshii farahii ka go'naa dhaqaa lagu leeyahay, maadaama wax kale aad meesha ku samaysatay. Walaa yajibu gaslu shacri annaabiti fi lcayni, waajib ma ahan tin oo kasoo dhalatay isha dhexdeeda dhaq lagu dhihi maayo, aw il anfi ama sanki dhexdiisaa tin kasoo dhalatay iyadana dhaq lagu dhihi maayo. Wa inamaa wajaba gasluhu min alnajaasati ligaladiha, laakiin hadday najaaso gaarto sankii dhexdiisa tinti ka dhalatay iyo isha dhexdeeda tinti ka dhalatay hadday najaaso gaaraan markaasaa waxaa lagu leeyahay dhaq, inaad dhaqdaa kugu waajibaysa markaas, laakiin xilliga qabayska maya. Waa sidaas. Waxaa jira marka ladaa'if masaa'il yaroo daqiiq ah oo aada u qarsoon, dadka badankoodana ka qarsoon ayaa jira, oo xilliga qabayska waajibka dadka ay ka qabaysanayaan aysan ku baraarugin oo khatar ah oo culummada fuqahada ay sheegaan ayaa jira. Markaas masaa'ilkaas waxaa ka mid a qofka inuu micnaha xuduntiisa inuu qofka gudaheeda inuu dhaqo ayaa ka mid ah. Maxaa yeele xuduntii hadda haddaadan si gooniya u dhaqin qabayska waajibkii waxaa laga yaabaa xudunta gudaheeda inaadan biyihii gaarsiinin, hadhowna qabayskaadii wax ka jira male, janaabadii waa kugu jirtaa, adigana salaadaaba iska dudukanaysaaba. Marka xudunta si gooniya in loogu qasdo oo inta faraha la geliyo la dhaqo ayaa la rabaa markaas. Taasi waa sidaas. Waxaa ka mid a haddane qofka markuu qabaysanaayo waxaa la rabaa inuu inta fariisto dabadiisa, markuu fariisto inta muuqanayso ayaa la rabaa qofka inuu dhaqo.
Inuu dhaqo weliba asoo markaas niyeysanayo rafcul xadathi alakbar, qabays waajiba inuu ka qabaysanayo asoo niyada gelinayo ayaa la rabaa. Dabadiisa inta muuqata markuu fadhiisto soo muuqanayso kala kacayso inuu dhaqaa la rabaa. Haweeneydii sidoo kale farjigeeda markay fadhiisato ay kadaloobsato inta muuqanaysa iyadana inay dhaqdaa la rabaa, iyadoo weliba rafcul xadathi alakbar iyadoo niyeysanayso ayaa la rabaa inay sidaas samayso. Kabacdi qabayskaada iska gal. Haddaadan sidaas samaynin wax ka jira male qabayskaadii. Waxaa kaloo iyadana markaasi muhiima in la ogaado dhegaha laftigooda. Dhegaha laftigooda qof oo aragtidiisu ay dhexdhexaad tahay markuu saa kuu dhinac istaago dhegtaada daahirkeeda intuu ka arki karo intaas inaad biyaha gaarsiiso waajibay kugu tahay. Markaa qabayska waajibka aad ka qabaysanayso waxaad samaynaysaa marka biyihii gacantaad ku shubanaysaa, kabacdi xoogaa madaxaa saa u raaricinaysaa, sidaasaa ku leedahay. Markaasaad inta muuqato ayaad biyaha gaarsiinaysaa, laakiin lama rabo inaad saa isku fooraarisid oo hadhow biyihii markaas adiga gudaha intay kaa galaan dhibaatayba ku keeni karaanba. Biyihii hadday gudaha kaa galaan dhegti dhibaa ka imaan kara. Marka sidaasaad leedahay xoogaa markaasaad gaarsiinaysaa inta daahirka oo soo sokayso ayaad gaarsiinaysaa. Marka masaa-ishaasina waa isku baraarujinaynaa in markaasi la ogaado, in la ogaado. Faslun fi shuruudi dahaarati. Dahaaradii shuruuddeeda ayuu u fasal yahay. Shuruudu lwuduu'i, weesada shuruuddeeda. Wakada alguslu, qabayska laftigiisana waa lamide. Shuruuddan oo 10-ka oo weysada u sheegaya qabayskana waa loo shardinaa oo waa isku mid. Shuruudu lwuduu'i, weysada shuruuddeeda, wakada alguslu, qabayskana waa lamide, 10, 10 waay. Alawalu, mid ka hore, alislaamu, islaamnimo waay. Weysada waxaa shardiya inuu qofka muslim yahay. Falaa yasixu min kaafirin, gaal kama ansaxaysa weyso, liannahu cibaadatun badaniyatun, waa cibaado badani ah, bigayri daruuratin, oo daruura la-aan ku timid, walaysa huwa min ahliha, gaalkuna ahalkeeda kama mid aha. Wathaani, midda labaad, altamyiizu, shardiga labaad waa caqli, caqli wax lagu kala sooco. Falaa yasixu wuduu'u gayri lmumayiz, mid wax aan kala sooci karin weysadiisu ma ansaxaysa wa. Mathalan cunugii yaraayo 3 jirka ahaa ama 4 jirka ahaa ama 5 jirka ahaa ama 6 jirka ahaa, kaasoo kale weysadiisu micnaha ma ansaxaysa wa. Laakiin hadduu mumayiz yahay oo 7 sano gaaro oo keligiis wax cuni karo, keligiis wax cabi karo, musqusha keligiis geli karo, markaasi mumayiz waaye, weysadiina way ka ansaxaysaa, cibaadada kale oo dhanna way ka ansaxaysaa markaas. Ka diflin, cunugii yaraayo aan hayru mumayiska ahaa, iyo wa majnuunin, kii waalnaayo kale, kii waalnaayo isagana oo waxba kala ogeyn, kaasina waa sidaas. Wathaalithu, midda saddexaad, annaqaa'u, dahirsanaan waay, can ilxaydi wannifaasi, xayd iyo nifaas xaggiisa laga daahir ahaado. Oo qof xeed qaba, haweeney xeed qabta ama haweeney waqtu nifaas ku jirta oo dhashay oo dhiig ka socdo, labadaasiba weyse kama ansaxayaan, kama ansaxayaan. Inay la yimaadaanna waaba xaaraan oo lama ogola waa markaas. Waraabicu, midda afaraad, shardiga afaraad, annaqaa'u, ka dahirsanaan waayo, camaa shay xaggiisa laga dahirsanaado, shaygaasoo yamnacu gaaraya wusuula almaa'i, biyaha gaaritaankooda. Camaa shay xaggiisana laga dahirsanaado dheh, yamnacu mancinaya oo diidaya wusuula almaa'i, biyaha gaaridooda, ilalbasharati, jirka ay gaaraan. Biyaha inay jirka gaaraan wixii diidayana in laga daahir ahaado waa lagama maarmaan waa markaas. Waraabicu, shardiga afaraad waxaa waaye annaqaa'u, waa ka dahirsanaan, camaa shay xaggiisa laga dahirsanaado, shaygaasoo yamnacu diidaya wusuula almaa'i, biyaha gaaridooda, ilalbasharati, jirka ay gaaraan diidaya waay. Oo maxaa ka mid a waxaas oo markii la weyse qaadanayay jirkii inay biyaha gaaraan waxaa diidi kara? Maxaa ka mid a? Wadaalika ka duhnin jaamidin, subag meesha ku qalalayoo kale ayaa jirkii kaaga dhegan, markaasi ma inaa fujiso waaye, ma ansaxaysa weysadaadi. Ha, wa shumacin, shumac oo kale, ha, shumacaaba meesha kaaga dhegan, jirkaadi meel kamida ku dhegan. Ha, wa caynu xibrin wa xinaa'in, qad caynteed ayaa jirkii kaaga dhegan, ama cilaan cayntiis ayaa jirkii kaaga dhegan. Ha, cilaanka laga hadlaayo micnaha waa cilaan oo cayn leh oo qolof oo kale jirkaada ku dhegan oo cilaankii ah.
Ayaa kugu dhegan, ama qolof oo waxaa kugu dhegan oo qad ah ayaa kugu dhegan, weysadaadi ma ansaxayso. Bikhilaafi atharihimaa, laakiin cilaankii micnaha madabkiisii oo jirkii haweeneyda saaran, kaasi la dhihi maayo weyse kugu ansixi mayse, fuji laguma dhahayo. Kaasi shareecada kuguma kalifin, laguma haysta kaas. Ha, cilaankii asigoo jirkaadii madabkiisiyaa ka muuqdo, dhib ma leh. Waxa laga hadlaya maxay yihiin? Waa cilaan sida qolof camal meesha kugu saaran inaad ku weyse qaadato. Waa mathalan hadda cilaanka markay haweenka marsadaan, intaysan iska dhaqin oo micnaha uusan ka baabi'in qoloftii ay saarantahoo kale, markaasoo kale weysadii ma suuragelaysa, waay ma suuragelaysa. Ha, madabka layskuma haysta asaga. Taasi waa inaan saa u fahamnaa waay. Waxyaabaha kaleoo muhiimkaa oo mas'aladan soo hoosgeli kara waxay yihiin haweenka markay arooska yihiin biriq biriqa loo xirxiraayo oo jirkooda lagu soo tixaayo, biriq biriqaas oo haweenkii markii habeenkii lasoo gelbiyo, maqribkii iyo cishihii biriq biriqii ku yaalay ku dukanayaan, ma ku ansaxaysa markaas. Waxaas jirkaada ku dhadhegan waa inaad ka fujisaa. Wixii waa cayn, caynba hadday mar yihiin oo isha qabanayso waa laga fujinayaa meeshii. Oo wixii madabkaa bis unbaa la ogol yahay, laakiin waxyaabahaas oo kale waa in meesha laga qaado. Waa markaas saas ayay noqonaysaa. Waraabicu, shardiga afaraad oo shuruudda weysada kamid a, annaqaa u dahirsanaan waayo, camaa shay xaggiisa laga dahirsanaada, yamnacu shaygaasoo yamnacu reebaaye wusuula almaa'i biyaha gaaridooda ilal basharati jirka ay gaaraan reebaaye. Waa markaas kaasoo kale waa in layska ilaaliyaa. Waa saasuu leeyahay. Markaas qodax oo kale ayaa kamid a, oo haddii meeshii qodaxda laga saaro aysan meeshii ay ka baxdo qodaxdii aysan isla markii raysanaynin, hilibkeeda isku imaanayn oo kale, waa la bixinayaa qodaxdii. Qodaxdii markaas qofkii meesha waa ka saarayaa, kabacdina waa la dhaqayaa. Waa markaas dhiiggii oo kale aa meesha gaaray, jirkaadii meel kamida gaaray, waa dhaqaysaa. Boor oo kalea gaaray oo xubin dul saaran, boorkaasina waa in laga baabi'iyaa meesha. Laakiin waxaan lagu haysan dhidid oo meeshii ku qalalay oo badan oo meeshii ku qalaloo kale, kaasi dhib ma lahan. Wasakda iyadana oo cijiyaha hoostooda ku jirtane, iyadana weysadu ku ansixi maysa, waa in laga saaro. Waa markaas waramadin fil cayn, fiishki oo isha kaaga jiray iyadana weyse ku ansixi maysa. Fiishka waa inaa iska saartaa, waa inaa iska saarta. Waa waxyaabahaas oo dhan waa in la fiiriyaa. Waa markaas. Walkhaamisu, midka shanaad oo shuruudda weysada kamid a, anlaa yakuuna cala alcudwi, xubinta dusheeda waa inuusan ahaanin maa shay yugayiru lmaaa biyaha bedelaya, wadalika ka sacfaraanin, shacfaraankii oo kale, wa sandalin, xabagti oo kale. Kuwaasina weysada kuga ansixi mayse, waa inaad ka baabi'isaa jirkaada. Wasaadisu, midka lixaad, alcilmu ogaansho waay, bifardiyatihi, fardiyati lwuduu'i, weysada waajibnimadeeda qofka inuu cilmi u leeyahay inay weysadan waajib ku tahay, waa inuu qofka og yahay, oo micnaha inuu og yahay kullun min alwuduu'i waalgusli fardan, mid kastoo weysada iyo qabayska kamidaba inuu waajib yahay inuu og yahay. Wa huwa waajibka maa yuthaabu calaa ficlihi wa yucaaqabu calaa tarkihi, waa wixii haddaa samaysana ajir lagaa siinayo, haddaa iska dhaaftana lagu ciqaabaya ayaa waajib la yidhaahdaa. Lianna aljaahila bifardiyatihi, qofka intaas inay waajib tahay jaahil ka ah, gayru mutamakinin min aljasmi binniyati, qofkaasi waa qofayna suuragal u ahayn inuu niyo gooyaba. Nin waxaan inay weysada waajib ku tahaba aanba ogeynba, muxuu niyo gooyaa ninkaas? Niyo maba gooyi karaba. Falaa tasixu miman jahila fardiyatahu, qof weyse inay waajib ku tahay jaahil ka ah maba ka ansaxaysaba, maba ka ansaxaysaba. Wasaabicu, shardiga toddobaad, dad noocaasna waa la helaa xilliga hadda la joogo, ayagoo cudurdaarna aan haysan, oo meel walba culimmadii ay joogto, oo guryaha cilmiga laysugu soo gelshay, aaladihii maaragtay social mediahii lala wada fadhiyo. Wasaabicu, midka toddobaad, an laa yactaqida, waa inuusan aaminin ousan caqiideynin fardan waajib oo min furuudihi, weysada waa macnaha ama qabayska waajibaadkiisa kamida, waa inuusan u ictiqaadin sunnatan, sunno waa inuusan u ictiqaadin. Haddii shay oo waajibaadkii macnaha qabayska waajibaadkiisa ka mid ah ama weysadii waajibaadkeedii mid ka mid ah hadduu sunno ahaan u aaminsan yahay, eber waayo, markaas maba ansaxayso weysadiisa. Sawaaun ictiqada.
Waxaa isku mid a inuu caqiideeyey ana afcaalahu kullahaa furuudun. Ha, laakiin haddii afcaasha oo weysada uu sameynayo dhammaanteedba inay waajib tahay hadduu aamino, ama uu aamino aw ictiqada anna fiihi fardan wa sunnatan, ama wuxuu aamino weysada waajibna inuu ku jiro, sunnana uu ku jiro, nabad waayo markaas. Ha, ama wuxuu aaminay afcaasha weysadoo dhan, wuxuu laba mas'alo waay, afcaashii weysadoo dhan inay waajibtahu aaminay, waa iska caami, nabad waayo markaas, waa la ogol yahay. Ama wuxuu aaminay weysadan waajibna waa ku jiraa, waxyaabo waajib ah, waxyaabo sunnana waa ku jiraa, saasuu aaminsan yahay, okay, waa iyadana. Ha, wain lam yumayiz axadahumaa can alaakhari, yooba kala sooci karin oo hadduu rabo micnaha ma kala sooci karo. Haddii la yidhaahdo weysada kee waajib ah, maxaase sunnaa, maxaase waajib, haddii weysada laga weydiiyo ma kala saari karo, dhib male markaas. Wa haadaa fii xaqi alcaamiyi uu ku yidhi sheekh, wa haadaa fii xaqi alcaami, micnaha qofka caamiga ah xaqiisa ayay arrintan ku ansaxaysaa. Mas'aladan waxay ku ansaxaysaa fii xaqi alcaamiy, qofka caamiga ah xaqiisay ku ansaxaysaa. Ama alcaalimu, caalimka soo maaha, wa huwa man ishtagala bilfiqhi zamanan falaa budda fiihi min tamyiizi faraa'idihi min sunanihi. Qofka oo caalimka ah, caalim waxaa waaye qofkii cilmiga axkaamta akhriskeeda ku mashquulay muddo, qofkaas oo wax akhristay, asaga waxaa lagama maarmaana inuu weysada haddii la weydiiyo waajibkeeda iyo sunnadeeda inuu kala sooci karo, waa lagama maarmaan, waa laga rabaa, waa kaas loogu cuduri maayo asaga sida caamigii oo kale. Wathaaminu, midda sideedaad oo shuruudda weysada ka mid a, almaau biyihii waaye, addahuuru ee dahiridda badnaa, ee aada wax u dahirayay. Biyaha waa inay saas ahaadaan, laakiin biyaha aad ku weyse qaadanaysa biyo wax dahiri kara waa inay yihiin. Ha, laakiin biyo mustacmala ama ma aragtay ima sheegtida najaaso ah oo mutanajis oo najaasoobay laguma weyse qaadan kara waay. Biyuhu inay daahirkooda kuwa aada wax u dahiri kara waa inay yihiin. Fii danni kullin min almutawadi'i waalmuqtasili, mid kastoo weyse qaadanaya ama ku qabaysanaya waa maladiisa waa inay daahir ku yihiin biyahan, iyo wactiqaadihi, sida uu asiga ka aaminsan yahay waa inay sidaas ku yihiin. Wa in lam yakun dahuuran cinda gayrihi, asaga cidaan ahayn agtiisaba biyahan yaysan daahir ka ahaanin, laakiin asaga maladiisa iyo siduu aaminsan yahay biyahan inuu daahir u arko, markaas waay markay asaga ugu ansaxaysa weysadii ama qabayska. Waxay ku mithaali jireen kamaa low ishtabaha adahuuru bilmutanajisi min inaa'ayni waqaca fii axadihimaa laa bicaynihi najaasatun, fadanna kulu shaksin dahaarata inaa'ihi fatawada'a, fadahaaratu kullu minhumaa saxiixatun, falaa yasixu alwuduu'u waalguslu bimustacmalin wa mutagayirin tagayuran kathiiran. Maasha Allah, kitaabkan safiinaha lagu sharxay oo Kaashifatu Saja, maasha Allah, waa kitaab aad iyo aad muhiim u ah oo aada u afdheer. Wuxuu leeyahay biyihii daahirka ahaa ayaa waxay ku darsoomeen biyo kaloo najaasahay ku darsoomeen, laba weelay ku kala jireen. Weelkaana waxaa ku jira biyo daahira ayaa ku jiray, weelkaana waxaa ku jiro biyo najaasoobay oo najaaso ku dhacday ayaa ku jira. Labada weel lama kala yaqaano, waa isku egyihiin, laba ninaa kala leh, laakiin waa isku darsoomeen. Markay isku darsoomeen, nin kasto wuxuu u maleeyey weelkiisa inuu yahay kii daahirka ah ayuu u maleeyey, oo kanna wuxuu leeyahay weelka aniga aan haysto ayaa daahir ah. Kan haddii la weydiiyo asna wuxuu leeyahay weelka aniga aan haysto midka daahirkaa kan waaye, saasaa aniga u aaminsanahay. Labadoodii marka mid walba weelkiisuu ka weyse qaatay, waxaa la leeyahay labadaas weysadoodiiba labadoodaba waa saxiix, waa u dhacday, waa u dhacdaa laleeyahay markaas. Falaa yasixu lwuduu'u waalguslu bimustacmalin wa mutagayirin tagayuran kathiiran, weyse ku ansixi mayso, qabays waajibana ku ansixi maayo biyo mustacmala ama biyo doorsoomay, doorsoon fara badan doorsoomo waay. Wataasicu, midka sagaalaad oo shuruudda weysada kamida, dukhuulul waqti, waqtiga gelidiisa, waqtiga gelidiisa weeyaan, in waqtiga galo ayaa shardiya markaas. Fii dahaarati daa'imi alxadathi, waxaana loo shardihaa kan qofka oo mar walba xadadkiisa oo iska socdo.
Haweeneydii dhiig shubanka uu ku dhacay oo kale, oo dhiiggeeda iska socdo oo kale, oo kale wixii lamida markaas, ama kii salisulbowlkii qabay oo mar walba kaadidiisii iska socotay, kuwaasoo kale waa, kaasoo kale waa. Walcaashiru midda tobanaad oo shuruudda weysada kamid a almuwaalaatu xiriirin waa bayna alacdaa'i, xubnaha la kala xiriiriyo. Macnaha waa sidaas. Waqtiga inuu galo ayaa shardiya, shardiga sagaalaad, iyo in la xiriiriyo weysadii xubnaha siday isugu xigeen loo kala xiriiriyo. Wuxuu yidhi marka sheekha: wa haada alqaydu, qeydkan, shardigan, raajicun wuxuu u laabanaa lihaatayni almas'alatayni, labadaa mas'alo oo ah micnaha lidaa'imi alxadathi, labadaa mas'alo ah dukhuulu lwaqti iyo almuwaalaat. Waqtiga inuu galo ayaa shardiya. Markaa weyse qaadanayso salaada, waqtiga inuu galo ayaa shardiya waxaa la leeyahay, oo ka hor ma weyse qaadan kartid. Weysadina waa inaad xiriirisaa waxaa la leeyahay, oo labadaa mas'alo lagu gaar yeelayo waa qofka daa'imulxadadka ah waayo. Mathalan qofaa waxaa iska socota dabayshiisa dabada waxaa ka socotaa dabayl aan kala istaagayna ka socota, ama kaadiya iska socoto, kaadiya iska socota, ama saxaraa iska socota, ama dhiigaan kala istaagayna iska socda. Qofka noocaas oo kalea, Ilaahay naga badbaadiyey, cuduradaas way jiraane, waxaa waajib ku ah rag iyo dumarba kay noqdaan inay markaa salaada waqtiga la galo inay sugaan. Markii waqtiga salaada la galo markaasay weyse qaadanayaan, weysadiina waa israacraacinayaanoo micnaha mana nasa karaan, oo intay wejiga dhaqdaan war iska galaan, kabacdi gacantii dhaqo, xoogaa war iska gal, gacanta kala dhaqo, ma ansaxaysa waay. Wixii qofkii caafimaadka qaba loo ogolaayo, isaga looma ogolaa. Qofkii caafimaadka qaba salaada waqtigeedii oon la gaarin, duhurkii subaxdii fajirka ku dukadoba, hadduu rabo too salaad subax ku dukaday oo duhur iska sugaaya, asoo haddana ku dukanaya, hadduu rabo casiruu ku dukanaya, qofkii caafimaad qaba waay. Taasoo kale ma samay kara qofkan, maxaa yeele wuxuu samaynayo daruura waay. Weysadiisa dhanba waxay ku dhisan tahay daruura, wax sharciga u baneeyo daruuro ah. Walaa tuqadamu daruuratu calaa waqtihaa, shayga mar hadduu daruuro yahane waqtigiisa lagama hormariyo, waqtigiisa lagama hormari karo. Marka waa sidaas. Marka waa sidaas. Walcaashiru midka tobanaad almuwaalaatu xiriirin waaye. Labadaa shardine lidaa'imi alxadathi, kii markaasi xadadkiisa oo daa'imka ahaa ayay u sugnaata waay. Marka waa sidaas. Hal maraan laqbaha soo dul marayaa. Shuruudul wuduu'i, weysada shuruudeeda, 10 10 waay. Alislaamu islaamnimadii waay, watamyiizu caqligii waay wax lagu kala soocayay, wanaqaau dahirsanaanti waa canilxaydi, xeydka xaggiisa laga dahirsanaado, iyo wanifaasi dhiig dhalmeedka, wa camaa shay xaggiisana laga daahirsanaado, maagaasoo yamnacu reebaya wusuulalmaai biyaha gaaridooda ilalbasharati jirka ay gaaraan reebaya. Wa an laa yakuuna cala alcudwi xibinta dusheeda waa inuusan ahaanin maa shay yugayiru lmaaa biyaha bedelaya. Wax biyaha bedelayana waa inaysan xubinta dusheeda aysan ahaanin iyaduna, sida shacfaraanka oo kale aan sheegnay iyo xabagti. Waalcilmu ogaansho waa bifardiyatihi, fardiyati lwuduu'i, weysada waajibnimadeeda uu ku cilmi leeyahay. Wa an laa yactaqida waa inuusan aaminin fardan waajib, faradkaasoo min furuudihi weysada macnaha waajibaadkeeda kamidana waa inuusan u aaminin sunnatan, sunna waa inuusan u aaminin. Walmaau biyaha shardiya, biyahaasoo addahuuru ee daahirid badan. Wa dukhuululwaqti, waqtiga gelidiisa shardiya. Shardiga sagaalaad waa waqtiga gelitaankiisa iyo walmuwaalaatu xarxariirin. Labadan shardina waxay u sugnaatay wahaadaani lidaa'imi alxadathi, midkii weyse buritaankiisii oo iska socday oo joogtada ahay waa markaas. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.